Waxaan halkan runtii aan la wadaagahayaa ee islaamku meeluu joogaba ee dhimashadii uu dhintay ninkii ahaa cadowga islaamka, cadowga insaaniyada, cadowga banu aadamka oo la dhihi jiray Abubakar Albaqdaadi. Wuxuu ahaa axad ee dunida dhibaateeyey ayuu ahaa. Axad wuxuu ahaa islaamkii ku riday foolxumayn ou foolxumaynayo islaamkii naxariista ahaa, islaamkii nicmada ahaa, islaamkii raxmadda ahaa ayuu wuxuu ka dhigay mid foolxun buu ka dhigay. Isaga iyo jamaacadiisa Daacish ama Alqaacido ama Al-Shabaab magacyo fara badan hala kala baxeen. Waxay ugu talagaleen midkii kan ka cararaa inuu kaas galo. Marka waxay ku dheeleen magacii islaamka ayay ku dheeleen. Hoos la harsada geedka quraca ama geedka harka leh, qofka qoraxdu qabatay waa hargalaaho, waa ku harsadaaho, waa ku degaa. Qofka aan muslimka ahayn qof qorax joogoo kaleeto weeye. Islaamkuna waa hooskaa la soo gelahayoo kale. Ummadoo dhammi hooskaa waa ku soo hagaagtay, laakiin hooskii haddii la foolxumeeyo oo wax aan la ogolayn lagu sameeyo, loo imaan maayo, lasoo harsan maayo. Foolxumayn bay islaamkii ku sameeyeen. Waxaan leenahay dhimashada uu dhintay ama dilka la dilay waxa weeye faa'iido u soo hoyatay islaamka weeye. Waayo, haddii dilka khawaarijta uusan faa'iido islaamka u ahaan lahayn, Ilaahay rasuulkiisu ma dhaheen "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh"? Waxaa liibaanta jannada iska leh qofkii kuwaasu dilaan ama ayaka dila. Marka qofkii ayaku ay dilaan faa'iidow la kulmo, shahaadow helay oo jannadii inuu helahayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u ballan qaaday. Qofkii ayaka dila oo gacantooda aan ku dhimanna, asagana jannaa loo ballan qaaday. Marka kay waxgaarsiiyaan iyo kii waxgaarsiiyaaba waa faa'iideen. Haddii qof yacni mathalanba muslimhi ou dilo qofka khawaarijiga ah, faa'iido weyn buu ka gaarayaa, islaamkao dhanna waa u faa'iideynayaa. Dhibaatada islaamka ay ku hayaan gaalada kuma hayaan. Ayagoon markaa taxasub samayn oo aan meel ku magacownayn oo aan isbahaysan ayaa Ilaahay rasuulkiisu ka digayey inay imaanayaanna uu sheegay, islaamkana ay tashwiih ku samaynayaan ama foolxumayn ay ku samaynayaan. Marka zuulinta la zuuliyo iyo dilka la dilo, islaamka nicmuu u yahay, nasri buu u yahay, gacansiin buu u yahay. Waxaan leenahay gacan walbaba ha ku baxo, laakiin waxa weeye faa'iido u soo hoyatay dadka muslimiinta u soo hoyatay, faa'iido u soo hoyatay insaaniyadda iyo banu aadamnimada weeye. Waayo, maba kala saaraynba makhluuqaadkii banu aadamkoo dhan inuu muslim yahay iyo inuu gaal yahay uma kala saarayn. Waxaa la rabay in lagu soo dhoweeyo dadka, diinta lagu marti qaado, soogala la yidhaahdo, diintu diinuraxma inay tahay la tuso, diinulmakfira inay tahay la tuso, diinulcafwi inay tahay la tuso, oo islaamka qofkii soo gala wax alla wuxuu dembi galay uu ka dumhayo. Alislaamu yahdumu maa qablah, wax alla wixii ka horreeya waa dumiyaaho dunuubaha, qofku waa ka dhaqmayaan. Marka raxmaddaas iyo hididiilkaasaa la siinayay. Waxa weeye marka islaamkiibay fool xumeeyeen magacyada badan kuwa la baxay ee dunida dhexdeeda hadda ka qaraabanaya.
Mana zuulayaan ilaa qiyaamuhu ka dhaco, Nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waana laysku imtixaanayaa. Qolada guulaysatay waa qolada la dagaalamaysa ee muslimiinta weeye, ee gacantooda ku baabi'inaya, ayakuna ay dilahayaan, waa kuwaas weeye. Marka waxaan leenahay shahaadada wanaagsan oo khayrka badan oo bishaarada wadata nebigu uu ku bishaareeyey, Ilaahay hana siiya ayaan leenahay. Waxaan marka ummadoo dhan ugu hambalyaynaynaa cadowgaa dhibka badnaa ee ka zuulay iyo sida loogu talagalay in la isu bahaysto oo dadka muslimiinta ahi meel uga soo wada jeestaan khawaarijta, oo ay markaas la wada dagaalamaan fikriga ah qarxiska ah, fikrigaa aada iyo aada u xuno u liita. Marka asagaasna waxaan leeyahay caawa waa yacni nicmo u soo hoyatay islaamka weeye baan leeyahay, nicmo u soo hoyatay insaaniyadda, yacni faa'iido u soo hoyatay banu aadamnimada weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nasri iyo qalabo iyo nicmoba Ilaahay inuuna siiyaan Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.